Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxaya. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasad mara iyagu dhex gala, laakiin waa argagax bay leedahay. Qarankana waa ku gef, sharciyanna waa xaaraan, madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii ciwaayaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu ma waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya kuwa kale sida ugu hawlgelaya? Soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan, sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo dee ku ekaada, oo waxaydaan garanayn ha darjiidhina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha ku lugu'ina. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka, haddii alla yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayay isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii ka soo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qalin karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo. Markaynu si dhab wada hadalo, qaranka nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga aan ka mid ahay iyo ka soo socdaa si sharciya oo baryo ah oo uu dalka u sheegayo wuxuuda mooyaane, sidaan doonaya haddii la weeyo way dhacaysaa, laga aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdib ha u fakaraan, xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda. Taa intaasaa ku dhaafay.